Imaam Shaafici: "Tamanaa unaasun an amuuta wain amut fatilka sabiilun lastu fiiha biawxadi, faqul liladii yabgii khilaafa aladii madaa tahaya' liukhraa miliha wakaanqadi." Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidaa culummada iyo ay sheegeen dadkii hadlay, waxaan runtii maanta aad iyo aad aan uga xunnahay falkaa lagula kacay sheekhaa weyn iyo imaamkaa weyn ee daacigaa iyo dilkaa loo geystay. Marka hore waan u ducaynaynaa sheekha Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay subxana wa tacaala inuu jannadiisa ku casuumo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, qabrigana uu nuuro. Waa dariiq la wada marayo kaasi uu Sheekh Cabdinaasir maray, oo kolleyba qof kastoo nooli uu dhimanayo. Waxaan u tacsiyadaynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta, gaar ahaanna qoyskii Sheekh Cabdinaasir uu ka baxay. Ilaahay subxana wa tacaala sabiiraya inuu ka siiyo. Waxaynu ognahay dhammaanteenoo dadka muslimiintu ogyihiin geeridu inay xaq tahay oo qofku sabab kastuu ku dhinto uu dhimanayo. Waxaa halaag u sugnaaday runtii qofka isku dayaya qof muslina inuu galaafto oo dadka muslimiinta dilo, gaar ahaan ducaadda iyo culummada iyo dadka ajillada ah ee naafica. Sheekhu xataa wakhtigaasi dacwad buu u tegey, magaaladaa lagu dilay, diintuu nashrinayey, ummaddu baraarujinayey, khayr buu ka shaqaynayey. Waa wax la yaab leh, qof muslina u malayn maayo inuu qof muslini sheekha uu dilay, qof muslini inuu dilo qof noocaas oo kalea oo naafica oo bulshada mudaris ahaa cumrigiisa oo dhan oo ummadda intaa leeg soo saaray oo yacni wax weeye ummadda anfacayey inuu u bareero. Laakiin waxaan xasuusinayaa qof kastoo isku daya qof muslina inuu dilayo. Imaamu Shaafici baa waxaa laga sheegay, ninbaa waxaa la yidhi markii cilmiga Imaamu Shaafici isagoo da'yar laga yaabay cilmigiisa, ayaa nin kaloo sheekhii wuxuu is yidhi Imaamu Maalik, sheekhii Maalik ee ka da'da weynaa, cilmigiisiiba waa la ilaawaya hadduu Shaafici sidaa ku sii socdo. Marka waxaa la yidhi sujuudduu ku ducaystay oo wuxuu yidhi: "Ilaahow Shaafici dil," buu yidhi, "Ilaahow Shaafici dil," buu yidhi, si aanu cilmiga Imaamu Maalik u tirtirmin. Imaamu Shaafici baa loo sheego, wuxuu yidhi alayidhi Imaamu Shaafici: "Tamanaa unaasun an amuuta wain amut fatilka sabiilun lastu fiiha biawxadi, faqul liladii yabgii khilaafa aladii madaa tahaya' liukhraa miliha wakaanqadi." Dad baa waxay tamaniyeen inaan dhinta buu yidhi. Haddii aan dhinta buu yidhi, taasi waa waddo aanan keligay marayn buu yidhi. Fatilka sabiilun lastu fiiha biawxadi, faqul liladii yabqii, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, ka raba wixii Ilaahay qadaray iyo waqtigii naftaasi inay baxday Ilaahay ku qadaray waxaan ahayn ka doonaya, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, adna diyaar noqo. Kuwii falkaa ka dambeeyey iyo kuwii geystay iyo kuwii soo yacni soo arrinkaa soo maamulay dhammaantood waxaan leenahay geeridaasaa idinkana idiin taalla, wixii aad geysateenna aakhiray idinku sugayaan. Sheekha waxaan leenahay, anigoo hadalka dheeraynayn, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaanteen waxaan ka markhaati kacaynaa culummada Soomaaliyeed ee ajillada ah ee bulshada anfacday ee dadka anfacday, ku dhow iyo ku dheerba anfacday, cilmigooga lagu intifaacay buu sheekhu ahaa. Allah u naxariisto, ummaddaasoo dhan baa u ducaynaysa. Falkaa wixii geystayna dee aakhirana waxa weeye ciqaab baa ku sugaaya, adduunyadana ku ledi maayaan, adduunyadana ku ledi maayaan oo maaragta ummaddaa Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ee sheekha u ducaynaysa iyaguna way habaarayaan. Sidaa raggii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala falalkaasi qof muslin hadduu ku kacay, dadka muslimiinta ee sidaa aaminsan ee culummada yani muslimiinta iyo culummada Soomaaliyeed iyo haldoorkii la dagaalamaya, waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo. Ciddaan soo hanuunayna Ilaahay u qadarinaya Ilaahay inuu ummadda ka qabto ayaan ugu ducaynaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.